Wallaahi arrintaasu aad baa loo sharaxay. Gabadhii dhakhtaradda ahayd ee Iimaan aad baa u sharaxday programkaas ka hadlaysay. Maqaarka inay gabdhuhu bedelaan ama gabdhuhu ay iscadeeyaan siyaabo badan baa ku keeni kara, waana lagaga hadla meesha in gabadhii reerka gabar madow hadday u dhalato kaleeto la cunsuriyeeyo, la dhaho tii duguul oo kaleeto, gabadhaan fir nuguma lihid, wax saasoo kaleeto way ka qayb qaadanayaan. Gabdhaha waxaa jira gabdha aan caafimaadka baranin ama cilmigooda uu yaryahay inay duufsadaan oo kaleeto, ay baraan in waxaan ay sameeyaan. Dadka badanaa dadka waxay dhahaan gabdhuhu waxay isku cadaynayaan rag iyo maxaan ku rahdaa ii sheeg inay waxaas ku helaan. Ereygaas maanta waxaan rabaa meesha inaan ka beeniyo. Gabdhaha waxaa u geynaya maqaarkooda inay bedelaan 90% waa aqoon darro. Waayo gabadhu hadday garan karto waxaani dhibaatada ama disadvantage-ka ama effectiga ama impactiga caafimaad ahaaneed ee ka imaan kara, maba aysan ku dhaqaaqdeenba. Waana rajaynayaa programka maanta meeshaan laga jeediyay inuu Raas Casayr ilaa Raas Gambooni gabdhaha Soomaaliyeed joogo iyo meel kastoo gabar Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadlaysa ay joogto inuu gaaro.
Waxaa tiri gabdhaha waxa ma aha nin waxay isku cadaynayaan ma aha baa tiri. Waxay isku cadaynayaan dan isku cadaynayaan.
Wallaahi anigu ma dhihi karo nin bay gabdhuhu isku cadaynayaan. Arrintaas waa falsafad beena. Hawshaasna dacaayadaas rag baa fuliyey. Gabdhaha waxa horta midabta koor wax la dhahaa jira. Soomaalideenna anagu ma cadin, laakiin waxaan aaminsanahay inaan cadnahay. Hadda markii types ama colorizationka ama skin type markii laga hadlayo oo kaleeto, inaan annagu aan madownahay baa meesha lagu soo bandhigay. Gabdho annagu aan nahay dad madmadow. Marka maba nihinba waxa la yidhaahdo inaan rag iyo waxaas isku annagu jinsiga aniga madow ah, annagu madow baa nahay, soo maahan? Waxa isku cadaynayaan gabdhuhu waa aqoon darro, lama dhihi karo waa nin. Waayo gabar nin haysato oo la qabo oo meel degan baaba iscadaynaysaa, waa laga yaabaa maqaarkeeda inay bedelayso. Taasiyo isku cadaynaysaa laga yaabo haddii loo dacaayadda suuqa la gelinaya ay tahay ee gabadhani suuqa inay nin ka heshay isku cadaynaysaa, tan la qabo maxay isku cadaynaysaa? Waaye arrintaas impactiga ay caafimaadka ku leedahay, dhaqaalaha ay ku leedahay, shakhsiyadda bini'aadanimada ay ku leedahay, meesha aad baa looga hadlay. Waana rajaynayaa wacyiga iyo casharadaas meesha ka baxay wax badan inay bedeli doonaan.
Waayahay, waxyaabaha kaloo la sheegay waxaa ka mid ah gabdhaha markay wax shukaansanayaan bannaanka ku shukaansadaan, laakiin waxaa la soo jeediyey inay gurigooda ku shukaansadaan oo waalidku og. Arrintaa ka war.
Wallaahi annaga Soomaali haddaan nahay diin baynu leenahay, dad diinta Islaamka ku abtirsadaan nahay. Midda labaadna dad dhaqan labaan nahay. Beriga horeeto haddii la sameeyo sanadyadii horeeto ama xilliyada annaga waalidiinteen iyo adiga iyo comparison lagu sameeyey samanka maanta la joogo, berigii hore dee maysa jirinin hadda hoteeladan iyo kafeteriyadani waxaan la fariisto. Dadkeena waaweyn haddana wacdigelinayaan, dee dhaqankaasay kusoo koreen, waxna kusoo shukaansadeen. Gabadha in gurigooda lagu shukaansado oo gurigooda la keeno ay gurigooda joogto waa wax aad u qiimo badan, waa wax fiican, shakhsiyadeedana ilaalinaysay. Sheekhadda markay ka hadlaysay waxay dhahaysay topigaas oo kaleeto, labada qof waxa soo saddexeeya hadday meel specifica tagaan waa shaydaan, waa sax. Gabdhahana fariintaas ayada loo diray laftirkeeda inay wax ka bedeli doontaan u malaynaya shukaansigooda. Raggeena Soomaaliyeed xumaan nooma quuraan, laakiin bulsho markii meel la joogo dee dad xun iyo dad fiicanba waa la leeyahay. Marka arrintaas waa soo dhaweynaya, laleeyahay guryaha la isla joogo, wiilku gabadha gurigoodii reerkooda inuu soo bartiyo wayba fiican tahayba.
Maxaa diiday marka in
Casriga cusub baa lala jaan qaadaan isdhihi karaa anugu. Gabdhaha qayb baa waxay ka xishoonayaan baan u malaynayaa inay reerkoodii waalidkood ay ku arkaan iyagoo nin wata. Qayb waxay ka helaan inay bannaankaasi waxaas kaga shukaansadaan. Qayb laftirkooda raggaa ku cadaadinayo dhahaya anugu gurigiina ma tegay. Waxyaala badan baa marka isdhex yaala.
Hadda muddooyinka ugu dambeeyey waxaa soo badanayey ilmo yaroo laga helaya jidka. Xaaladdaas miyaana sabab u ahayn inay gabdhuhu bannaanka wax ku shukaansadaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta taas waa dhibaato mataqaanaa ii sheeg, Ilaahay baan ka magan galnay. Wixii waxa sameeyena Ilaahay subxaana watacaala mar dambe iyo mar lamida inaysan ku keeni baan rajaynayaa. Wixii xun horta dee shaydaan bay agtooda ka ahaadeen. Shukaansiga iyadoo bannaankaas laisku shukaansado oo guriga aan la tegin buu wanaagsan yahay. Guriga iyadoo la imaaday buu xumaan karaa, macnaha looma aanayn karaa isdhihi karaa anugu taas, laakiin waa qadar xag Alla ka imaatay iyo dayac iyo maxaan ku irahdaa ii sheeg dhibaato xag Alla lagala maagay qofkaas.
Ilays weeye noo baxo iftiinkii waxbarashada ubadkeena lagu aaminay Lighthouse International Academy. Dugsiga hoose dhexe iyo weliba qaybta xadaanada ee barbaarinta carruurta Lighthouse International Academy, waxaana ardada lagu baraa diini iyo maadi. Iskuulku waxa uu maadooyinkiisa ay ku baxaan luuqadda Ingiliishka. Lighthouse International Academy qaybta xadaanada waxaa ardada lagu bari doonaa farbarashada dhammaan maadooyinka, kuwaas oo u qaybsama Diini iyo maadi. Qaybta saddexaad ee iskuulka Lighthouse International waxa uu leeyahay meelo lagu ciyaaro, garoon kubadeed iyo weliba in ardayda la geyn doono goobo ay ku dalxiisaan oo ay waqti kusoo qaataan, iyadoo ay u dheer tahay fahanka deegaanka, hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba barista fagaara ka hadalka. Qaybta afaraad, dhammaan iskoolka waxaa maamulo ka ah oo wax ka dhiga gabdho macalimiin ah oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaas oo u tababaran habka barista iyo barbaarinta ubadkeena. Qaybta shanaad, iskuulka Lighthouse waxa uu leeyahay basas ay raacaan ah gabdho macalimiin ah si loo ilaaliyo badqabka carruurta, iyadoo sidoo kale gurigooda si nabad ah loogu simayo waalidiintooda ubadka markay kasoo baxaan iskuulka. Halbeegeennu waa ubad hagaagsan oo himilo sare leh. Lighthouse International Academy, hoyga barbaarinta iyo baraarujinta ubadka Soomaaliyeed. Haddaba hooyay, aabe, ubadkaaga gee Lighthouse International Academy. Aan ku tilmaamay, iskoolku waxa uu ku yaalaa Garowe, jidka 30-ka, waxaana uu dhanka bari uu ka xigaa isbitaalka Ishfiin. Kala xiriir wixii faahfaahintaasi dheer telefoonada shaashada ku qoran.